Munaasibadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa oo ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici, gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga masiibooyinka dabiiciga iyo kaydka qaranka Somaliland Faysal Cali Sheekh, madaxa suuqgeynta shirkadda teleefanada ee Telesom Cabdiwahaab Maax, ayaa ujeedadeedu ahayd in shirkadda isgaarsiinta teleefanada ee Telesom ee qalab dhismo oo loogu talagalay dadka dhibaatadu ay kasoo gaadhay duufaantii Sagar ee ku dhufatay deegaanada waqooyiga Somaliland, gaar ahaan degmada Lughaya, ay ku wareejisay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana qalabkan dhismaha ah shirkadda isgaarsiinta teleefanada ee Telesom ay ku sheegtay qalab dhan 30 tan, 3300 oo jiingadood, 1300 oo qoriga dhismaha. Ugu horreynna waxaa faahfaahin ka bixiyey madaxa suuqgeynta shirkadda teleefanada ee Telesom Cabdiwahaab Maax, waxaana xusay in shirkaddu isu xilqaantay inay u gurmato dadkii musiibadu ku habsatay ee ka dhacday degmada Lughaya si ay u helaan hooy.
Inaanu hay-adda iyo dowladda ku wareejinno qalab dhisme oo aanu ugu talagalnay in lagu caawiyo dadka masiibadii duufaantu saamaysay ee ku nool degmada Lughaya. Qalabkaasoo aanu ugu talagalnay in dadkii guryuhu ka dumeen ee masiibadaasi ku dhacday ee duufaantu ku dhacday ee ay intii awooddo intii ay gaadho ay mataqaanaa loogu dhiso guryahoodii, dib loogu dhiso. Qalabkaasi wuxuu ka kooban yahay ilaa 30 tan oo ka kooban qalab dhisme oo isugu jira 3500 oo jiingadood, 1300 oo qorigii jiingadda lagu dhisaya iyo masaabiirtii lagu dhisayaya. Qalabkaasi dhammaantood waxaa bixisay shirkadda Telesom. Waxay ugu tala gashay inay dadkeeda masiibada ku dhacday kala qayb qaadato. Waxaan u malaynayaa inay tahay shirkaddii ugu horreysay ee soo ajiibtay, iyadoo cidna u yeedhin, isxilqaantay, iyadoo u damqanaysa bulshadeeda iyo dadkeeda iyo dadka masiibada ku dhacday walaalaha. Ogtihiin oo raashin badan baa gaadhay, laakiin weli dadku waxay fadhiyaan bacadkii iyo bannaankii, waxay joogaan xagaa, waa dhul xeebeed kulul, waxay ku gabadaan bay u baahan yihiin. Marka waxaanu ugu talagalnay intii awoodda iyo intii ay gaadhaba in la gaadhsiiyo 3500 oo jiingadood iyo 1200 oo looxii lagu dhisayay iyo masaabiirtoodii oo ilaa 1000 kiilo oo masaabiira. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in badan wax ka gaadho oo dad badan gaadho haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa muslimiinta kalena insha Allahu tacala muxsiniintuna inay intooda soo taageeri doonaan.
Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga masiibooyinka dabiiciga iyo kaydka qaranka Somaliland Faysal Cali Sheekh ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii wax weyn bay ka taraysaa ummaddaa bacadka fadhida ee guryihii ay ku jireenna runtii ay baaba'een. Runtii dowladda Somaliland dadaal weyn bay ugu jirtaa sidii ay dadkaas u taakulayn lahayd, sidii ay cid walba ugu baaqi lahayd, sidii ay wax ugu qaban lahayd. Meelo fara badan baa runtii taakulayntu inooga timid. Dalka Jabuuti baa ka mid oonu aad iyo aad ugu mahad celinayno. Waxaa ka mid a Imaaraadka Carabta ka mid a, waxaa ka mid a hay-ado fara badan oo runtii wax badan ka qabtay. Waxaa ka mid a shirkadda Telesom oo runtii hormood u ah shirkadaha oo mar walba qaranka dhibaatooyinka yimaada, ama abaara ha noqoto ama dadka jilicsanba ha noqotay, mar walba ah shirkadaha hormoodka ka ah runtii.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa tilmaamay in duufaantii Sagar ay saameyn xooggan u geysatay shacab badan, hanti badan oo ay lahaayeen, loona baahan yahay in loo gurmado. Waxaana xusay in raashin la gaadhsiiyey, haddana ay u baahan yihiin hoy. Waxa uu si gaar ah shirkadda isgaarsiinta teleefanada ee Telesom ku hambaliyeeyey qalabkan dhismaha ay ugu tabarucayso dadkii musiibadii duufaantii haleeshay.
Shirkadda Telesom waana ka guddoomaynaa deeqdaasi ay u soo fidisay dadkii waxyeelada ku gaadhay dabaysha ugu adkayd ee nagu dhacday. Waxaase maanta mudnaanta aan siinaynaa oo hawsha alaabta inta ka guddoomayno mudnaanta la siinaya dadkii shacabka ahaa ee baradu dibadda u saartay, balaayadu dibadda u saartay, in intii laga gaadhi karo iyo isagoo kala jilicsan yihiin in loo siiyo. Marka waan ka guddoonnay inta 3500 ee jiingadaas sidaa maariyuhu sheegay iyo qorigeedii iyo jiinga maaragtay masaabiirteedii. Annaguna ka dowlad ahaan injineeradii iyo wixii maaragtay kale aan ku taa anaa ku kabayna, hadday tahay maaragtay shaqaayadda wixii laga caawin karo dadka aan ka caawin karna ka dowlad ahaan diyaar baan la garab joognaa. Waxaan is leeyahay shirkadaha kalena intan waxba kama tarayso markaad eegto dhibaatadii dhacday, ha lagu daydo. Marka maadaama cuntada inta badan waan gaadhsiinay runtii meelo badan oo maaragtay dowladda saaxiibadan way nooga yimaadeen cuntadii. Waxaan soo baahanay hoyga u muhiimsan oo nolosha cuntada waxaa ku xiga waa hoyga. Hoyga aad buu inooga qaban yahay in dhammaanteen shacab iyo dowladba gacanta isku qabsano hawshaa dib u dhisi lahayn magaalooyinka naga burburay.